بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa darsigii 81aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad, wuxuu ku egyahay aayadda 23aad min suurati Annisaa. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay war ninkii qof dumar hore uu qabay intuu furo mid kale inuu ku bedelo doonayo, tii hore waxaad siisay oo meher iyo xoolo ah waxba ha ka qaadanina baa Ilaahay yidhi. Xaaskii aabbahaana ha oga dambaynin horta uu guursaday baa Ilahay, hadduu ka dhintay hadduu furaba. Waxaa kaloo halkan laga sheegay markaa dumarka wixii dumar ah naga mamnuuc ah ayaa la sheegay oo aan la guursan karaynin. 7 nasab bay ku yimaadaan, 7na nuug bay ku yimaadaan, qaarna waxay ku yimaadaan xididnimo iyo guur bay ku yimaadaan. Wixii oo dhan ba halkan ayaa lagu sheegaya, lagu taftiraya. Waxaa noo dambeysay marka aayadda ah Ilaahay uu ku leeyahay war dumarku haddaad nacdaan, yacni dabeecad haddaad ku nacdaan, fa in karihtumuuhunna haddaad nacdaan oo aad dabeecadaha qaar ka mid aad ku nacdaan, fasbiruu sabra wey ayaa halkaasa la gelinayaa. Facasaa an takrahuu shay-an wahuwa, waxaa laga yaabaa shay inaad kahataan oo wayajcal allahu fiihi khayran kathiiran, oo Ilaahay khayr badan Ilaahay inuu ka siiyaa laga yaabaa, u sabra. Taasaa noo dambeysay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi wain aradtum haddaad doontaan raggiiyow istibdaala zawjin jadiidatin weeye, istibdaala zawjin, zawje inaad ku soo bedelato oo booskeeda iyo meesheedii aad keento, makaana zawjin, zawjo hore oo aad furtay meesheedii inaad mid cusub keento haddaad doonto, walxaal antum aataytum aad siiseen ixdaahunna zawjaadka hore, zawjada hore aad furayso aad siiseen qintaaran meher fara badan iyo xoolo badan aad siiseen markii laisku wanaagsanaa wixii aad meher u siiseen ama xoolo aad ugu darteenba ima dahab aad siiseen, falaa ta'khuduu ha ka qaadanina minhu meherkaas iyo xoolahaas shay-an waxba ha ka qaadanina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Mamnuuc weeye wixii aad hore u siisay markii lasnacay ama la kala tegay inaad ka qaadato waa mamnuuc. Ata'khuduunahu, ata'khuduuna miyaad qaadanaysaan hu meherkii buhtaanan nabyo iyo been miyaad ku qaadanaysaan, ilaan malihidina xoolahan iyadaa leh iyo dulmi miyaad ku qaadanaysaan. Buhtaanka waa waxa weeye waa been iyo dulmi weeye iyo nabyo xoolo aadan lahayn aad ku doonayso ayaa Ilaahay ka cabiray, iyo wa ithman dembi mubiinan oo cad miyaad ku qaadanaysaan baa Ilaahay yidhi. Mamnuuc wey, waxba ha ka qaadanayna, wax yarna Allah ka dhigay. Waa lasii wadaayo Ilaahay wuxuu yidhi wa kayfa sideebaad ta'khuduuna aada u qaadanaysaan hu meherkii aad u qaadanaysaan, wejigee baad ku qaadanaysaan dariiqadee, walxaal qad afdaa uu gaaray bacdukum barkiin waa ninkiiye ilaa bacdin barka kale waa xaaskiiye aada isgaarteen oo jimaac iyo guri wada gasheen oo dhar wada huwateen oo hawshii la dhameeyey aada guda gasheen, ragga iyo dumarka ay isu guursadeen, hawshaa iyada ay idin dhex martay sidee baad uga noqonaysaan? Oo wa akhadnaa, weli iyagaba la wadaa, wa akhadnaa ay idinku qabteen oo idinkula ballameen oo idinku adkeeyeen minkum idinka xaggiina raggiyow miithaaqan khaliidan ballan adag ay idinku qabteen baa Ilaahay yidhi. Ballanka adag ay idinku ay dumarkiina ay idinku qaadeen, idinku qabteen oo idinka qaadeen aad ku heshiiseen waa maxay? Wadalika bicaqdi nikaaxi wey, waxa weeyaan guurka, ilaan heshiis baa ka horreeya guurka, heshiis adagna aad hore u gasheen, iyo walqiyaama bixuquuqihinna iyo xuquuqdooda inaad si wanaagsan u gudanaysaan. Ballankii nooca ahaa ee la adkeeyey, ballankii adkaa qirada weynaa idinkoo uu idin dhex maray, sidee baad wax uga qaadanaysaan? Ha ka qaadanayna waxbaba wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi walaa tankixuu, dumarka yaad guursan kartaa yaase ka mamnuuca wey. Halkan wixii aan la guursan karin ba halkan lagu caddaynaya oo laga mamnuuc ah. Walaa tankixuu ha guursanina baa Ilaahay yidhi maa nakaxa aabbaa'ukum aabbayaashiin waxay horey u guursadeen ama ay ka dhinteen ama ay fureen ha u dabamarina baa Ilahay yidhi, oo min annisaa'i dumarka ah, ilaa maa qad salafa wixii hore maray ma ogi oo qabla alislaam ahaa wa qabla taxriim intaan la xaaraam yeelin islaamkana aanu imaanin ka hor wixii ahaa ma ogi wax ka dambeeyaan la samaynin baa Ilaahay yidhi. Hore aabbahood markuu ka dhinto wiilka islaanta eedadii ama aayadiis ah qoloba say u taqaana waa guursan jireen. Arrinka isaga ha u dhowaanina baa Ilaahay. Innahu xaaskii aabbaha oo lagu noqdo oo la guursadaaye kaana wuxuu ahaaday faaxishatan ficlan, ficil buu ahaaday faaxishatan oo xun, ficil xun wey, ficlan qabiixan waa ficil xun, iyo wa maqtan caro xagga Ilaahay looga caroodo qofka, wa xagga bani aadamkana looga caroodo wey.
Wasaa'a sabiilan, wadda xun wey oo la marana. Wasaa'a waxaa xumaatay, sabiilan wadda la marana, taasaa u xun baa Ilahay yidhi. Wasaa'a sabiilan, wadda xun wey la maro ee iska ilaaliya waddadaas. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, halkan waxaa laga gelay markaa toddoba nasabka ku xaaram noqday iyo toddoba nuugmada ku xaaram noqday oo laba laga sheegay, inta kalena sunnada lagu kamilay ayaan halkan ka gelaynaa iyo sodohihii iyo arrintaas. Xurimad waxaa la xaaram yeelay oo aadan guursan karaynin, calaykum korkiina waxaa laydinka xaaram yeelay raggiyow, ummahaatukum hooyooyinkiini idin dhalay, iyo wa banaatukum hablihiini aad dhasheen, wa akhawaatukum walaalihiini idinla dhashay, ama xagga hooye ama xagga aaba ama xagga hooye aaba intaba, wa cammaatukum eedooyinkiini aabbihiin la dhashay, wa khaalaatukum habaryaryihiini hooyooyinkiina la dhashay ma guursan kartaan. Wa banaatu lakhi walaalka hablihiisa ma guursan kartaan. Wa banaatu lukhti walaasha hablahay dhashayna ma guursan kartaan. Waa yani hablahaas kuwana adeerbaad u tihiin, kuwana abtibaad u tihiin, ma guursan kartaan. Wa ummahaatukum hooyooyinkiinin ma guursan kartaan. Taas waa toddobadaas, waxaa nasabkay ku xaaram noqdeen, nasabka ayay ku xaaram noqdeen. Wa ummahaatukum hooyooyinkiinina ma guursan kartaan, allatii hooyooyinkaasoo ardacnaakum idin nuujiyey, hooyooyinkii idin nuujiyey iyaguna ma guursan kartaan ba Ilaahay. Waa islaanta aad naaskeeda nuugta weeye. Nuugmadaas waxaa shardi ah 2 sano inuu ilmaha ka yaryahay, 5 goor oo kale wakti ana inuu nuugo waa shardi. 2 sano inuu ka yaryahay, 5 goorna oo kala waqti kala waqti ana oo waqti u dhexeeyana inuu nuugo waa shardi. Markaa kabacdi buu ayay ka xaaram noqonaysaa, hooyaday noqonaysaa. Ayib, Soomaalida waxaa isma nuujisaba maba arago Soomaali nuujisanaysa oo loo dhiibay maba aan arag. Calaa kullin waa mamnuuc arrintaas. Wa akhawaatukum walaalihiinina waa idinka mamnuuco, ma guursan kartaan, oo min alradaacati oo nuugmada idinku walaalo ah. Labaa laga sheegay xagga nuugmada, waa hooyadii aad nuugtay iyo inaad gabadhay dhashay oo walaashaa ah oo xagga nuugmada kugu walaal ah. Inta kalena sunnada lagu sheegay sidii nasabka lagu sheegay oo kale ayaa kulligeed ay noqonayaan. Marka nuugmadaas toddoba iyadana ku xaaraan ah, toddobada nasabka toddoba la mid ah rasuulka sheegay, xadiis saxiixa ah ayaa ku soo arooray. Yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasabi buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, wa ummahaatukum hooyooyinkiinina, wa ummahaatu nisaa'ikum leh, wa ummahaatu nisaa'ikum xaasaska aad qabtaan hooyooyinkiini waa sodohihii, iyadana mamnuuc bay idinka taga Ilaahay, ama aad u galmooteen ama yeedan u galmoonayn. Mar haddaad hooyadeed guursatid inanta waa kaa mamnuuc. Wa ummahaatu nisaa'ikum hooyooyinkiini xaaskiini, xaaskaad guursatay hooyadeed hooyooyinkooda ma guursan kartaan. Wa rabaa'ibukum ta aad dhabtiina ku barbaaraysa oo aad mas-uulka ka tihiin ma guursan kartaan. Allatii taasoo fii xujuurikum dhabtiina iyo tarbiyadiina iyo damaanadiina ku sugan baa Ilaahay. Rabaybada waxaa la yidhaahdaa islaam baad soo guursatay, islaantana gabar bay dhashay oo nin kale ay u dhashay hortaa, way la socotaa. Marka adigu xaaska aday xaas ku tahay, gabadheedaas xaaskaagaas gabadhii ay dhashay oo adiga aad kula nool ma guursan kartid, xataa haddaanay kula nooleenna waa la mid. Wa rabaa'ibukum banaatu nisaa'ikum wey min gayrikum, wa rabaa'ibukum wa banaati nisaa'ikum min gayrikum, xaasaskiinii hablaha ay dhaleen oo rag kale ay u dhaleenna ma guursan kartid. Rabiibaa la yidhaahdaa. Allatii taasoo fii xujuurikum fii tarbiyatikum wa damaanikum, idinka dhabtiinna iyo tarbiyadiinna iyo damaankiinni iyo mas-uuliyaddiina hoos idin hoos joogto wey oo damaankiina ku sugan, oo min nisaa'ikum dumarkiinni ka mid ah baa Ilahi subxana wa tacaala. Waa iyadii on min nisaa'ikum waa dumarka aada guursateen waa loo jeedaa, yani banaati zawjaatikum baa loo jeedaa min nisaa'ikum taa dambe. Allatii xaaskaasoo dakhaltum aada u galmooteen baa Ilaahay yidhi, bihinna ayagu xaaska oo waa maxay? Masalan gabadhii baad islaam baad soo guursatay, islaam markaa soo guursatay gabarh bay wadataa, hooyadeed waa inays aragtaan oo aada u galmooto. Fain lam takunuu dakhaltum bihinna, haddaydan u galmoonin, guur baa dhacay laakiin ismaydan arkin, yani ismaydan guri ma aydan wada gelin oo sidii dumarkii raggii jamaac ma dhicin. Falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaba Ilahay yidhi. Hablihii waad guursan kartaan. Falaa junaaxa calaykum bizawaaji rabiibaati wey, kuwa rabiibaadka ah waad guursan kartaan ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka ka bacdi aan ku celiyey mar labaad rabiibada, waxaan rabiiba Soomaaliya inta badan ma isticmaashee, bal aan ku celino. Wa ummahaatu nisaa'ikum, xaasaskiinni hooyooyinkoodi waa idinka mamnuuc, ama ha u galmo ama ha u galmoon. Mar hadda hooyadeed nikaax ku dhaco, taas waa dhammaatay, ma taaban kartid. Wa rabaa'ibukum wa banaatu nisaa'ikum, xaaska aad soo guursatay hablaha ay dhashay oo min gayrikum cid kale ay u dhashay, allatii taasoo gabadha rabiibadaasoo fii xujuurikum idinka idinla nool, fii xujuurikum fii damaanikum wa tarbiyatikum wey, damaankiina iyo tarbiyadiina ku jirto idinku hoos nool, oo min nisaa'ikum dumarkiina aad soo guursateen ee dhashay weye, yani banaatu zawjaatikum, islaanta aan soo guursatay baa wadatay, waa isla iyadii. Allatii islaantaasoo dakhaltum bihinna aada u galmooteen. Goormay rabiibada ee inanta yari oy islaanta wadatay goormay mamnuuc kaa noqonaysaa? Markaad hooyadeed u galmooto. Fa in lam takuunuu haddaydan ahayn dakhaltum bihinna haddaydan u galmoonin hooyadeed oo intaad isguursateen oo haddana lasfuray, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma aha bizawaaji rabiibaati, rabiibaadka gabadhay wadatay inaad dib u guursato mamnuuc kaa ma aha, ilaa hooyadeed guur baa ku dhacay laakiin ismaydan arkin, ma idan u galmoonin, marka waa ku bannaantay markaas. Taasna waa halkaa. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiinni xaasaskoodina waa ka mamnuuc. Xaaska wiilkaagii gabadha uu qabo waa ka mamnuuc ba Ilaah yidhi. Aladiina wiilashaasoo min aslaabikum dhabarkiina ka ahaado, idinku aad dhasheen, wiilasha aad dhasheen weeye. Maxaa halkaa laga saarayaa? Wiilasha tabaniga ku yimid, wax tabani dheeraa jiri jire, wiil baa inta laska soo qabsada ina hebel la dhihi jiro lagu magacaabi jiray, oo marka wiil baa loo arki jiray ay dhaleen oo kale oo lasdhexli jiray oo waka. Arrintaas ma aha, waa wiil adiga aad dhashay weeye. Walaa min jihati aradaaca, mid xagga nuugba ku yimid waa inaanu ahayn wiilkaas. Wiil adigu aad dhashay xaaskiisii ma guursan kartid wey. Wa an tajmacuu inaad kulmisaan bayna alukhtayni, laba hablood oo wada dhashay, laba walaalo ah inaad kulmisaan oo guur ku wada kulmisaan mar keli ah, arrinkaasna mamnuuca baa Ilahay yidhi. Ilaa maa qad salafa, wixii horay u maray oo qabla alislaam wa qabla taxriim, wixii horay u dhacay ma oge, intaan la xaaraam yeelin islaamka ka hor wixii dhacay ma oge. Islaamka laba hablood oo wada dhalatay inaad wada guursato mamnuuc wey, waayo waxaa meesha ka dhalanaysa xumaan iyo dagaal iyo xin iyo hinaase iyo ayaa ka dhalanaya, marka taasna lama ogola. Sidoo kale sunnada sheegtay, sidoo kale waxaan la ogoleen gabar iyo eedadeedna lama wada guursan karayo, gabar iyo habaryarteedna lama wada guursan karayo. Sababta loo diidayana waxa weeye meeshii xin baa imaanaya, hinaasaa imaanaya, masayr baa imaanaya, qaraabogoys baa halkaa ka dhalanaya, taasaa la mamnuucaya. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday gafuuran kii dhaafid badan lilmu'miniina taa'ibiin, mu'miniinta toobadda keenta Ilaahay waa u dhaafaya subxaana wa tacaala, raxiiman alla kii u naxariisanaya weye. Dersigeynanu maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.